Meesha issue policygan ama tan ha noqoto ama mid kale ha noqoto, waa laga doodi karaa, sax miya, khalad miya, laakiin waxaa culays noqotay qof kasta oo Soomaaliya meel power center jooga inuu ula dhaqmo meeshaas inuu asiga leeyahay.
Waa gartay.
Saddexaad ama Jamhuuriyadda saddexaad, sorry, in la badbaadiyo ha loo noqdo aasaasiyaadkoodii. Hadda sida muuqata, luckily, aasaasiyaadkeedii ka koowaad dastuurkii 2012 oo ah. Hadda 2012 dambe maba laysku haystaba, ku fadhiya oo soo noqda lama hayo. Ya hal faa'iidaana ku jirto ceyrinta la ceriyo xukunka fadhiya markaas, eryidda la eriyo waa accountability-ga keliya. Marka aan isticmaalno, aan idhaahno waraa waa saaqiday, waa lagaa waxba wixii lagu diray waa keeni waysay, banaanka u bax, soco.
Si fiican. Wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir wuxuu sheegay in af Sawaaxiliga la barto inay habboon tahay, dadka af Sawaaxiliga ku hadla oo Soomaalidana inay aayaha dhow ka bataan kuwa Ingiriis ku hadla, isla markaana curriculumka waxbarashada lagu daray. Arrintaasee u aragtaa?
Wallaahi horta waa igu cusub tahay oo dastuurka waxaa noogu qoran af Soomaaliga oo maay maxaa tiri ka kooban iyo afka Carabiga
Si fiican.
inay noo yihiin afafka oo muhiimka ah.
Sax.
Marka wasiirku ma ku soo wax noocaas oo kaleeta ma samayn karaa iyadoon systemkii dalka la marsiin? Horta waa ila tallaabo xoogaa ila culus. Wuxuu maado instructionka lagu daraa oo choice ah oo elective ah hadday yihiin waa arrin moogtahay.
Si fiican.
Laakiin hadday wixii mandatory noqonayaan oo systemkii dalka iyo wax laga galayo, kulley waxaan u malaynayaa in process la marsiiyo ayaan laga maarmi doonin. Si guud anigu intaan kala socdo waxbarashada siyaasaadka ay ku socoto wax badanaa qabyo ka ah, wax badanaa ka khariban ya.
Waa gartay.
Waxaana is leeyahay waxaa keenaa maaragtay hadda maalin dhaweed waa tii sanad cusub oo foundationka lagu daray oo su'aalo badan ka taagan yihiin oo sida loo hadda waxbarashada marka la fiiriyo Sawaaxiliga luqad ahaan in ayadoo optionada luqadaha ama Faransiis ha noqoto ama wax ha noqoto lagu daro ama xataa waa la garaysan karaa.
Si fiican.
Laakiin afka aan ugu baahi badannahay ma aha anugusan qabo.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaa laga yaabaa ayaga dowladdu inay dee cid kale la hadlaysay oo East Africa iyo waxaas iyo la hadlaysay moogtahay.
Waa gartay.
Laakiin luqada baahida xoogga leh loo qabo oo ardadu ay yacni ugu baahi badan tahay hadda waa luqadda Ingiriiska.
Si fiican.
Ardadu markay jaamacadaha soo dhameeyaan, aniga hadda jaamacadda City oo aan joogo, ardada qaar badan oo ka mida markay jaamacadaha dhameeyaan, yacni oo jaamacadaha kale soo dhameeyaan, ayay classka oo intensive courseka Englishka ay imaanayaan, si qaadanayaan.
Si fiican. Qaataan.
Waxaa ka fiican in annagu hadda waxaan ku qasabnaa ardada inaan first semesterka mar hore iyo mar dambaba, yani foundationka hortiiba, in ESL-ka uu ardaygu dhammeeyo lixda level oo ugu horreeya intuusan waxbarashada bilaabin.
Si fiican. Oo ugu horeeya. Si fiican.
Marka kadib oo waxbarashada bilaabo. Walidaalikana faa'iidadeedana hadda waa aragnay oo dhallinyarada markay ka soo baxaan immediately waxay samayn karaan imtixaanadii IELTS-kii iyo TOEFL-kii iyo wixii ay samayn karaan.
Wixii bay ka qayb geli karaan. Sanadahaas ay waxbarashada ku jiraan way sii kororsanayaan.
Sanadahaasna way sii kororsanayaan.
Waa gartay.
Marka anu waxaan is leeyahay haddii luqad xoogga la saarayo oo systemkeenna uu xoojinayo oo ardaga markuu soo baxo xataa suuqa shaqada.
Af Ingiriiska in la saarayo. Uu xoojinayo.
Golofkan joogi jiray waxaan aad u xasuustaa nin educationista oo hay'adaha waaweyn ka shaqeeya. Yaa markaan israacno Qadar oo aan makhaayad fadhino, waxaa inta badan makhaayadaha ka shaqeeya ardada wax ka shaqeeya dadka oo Kenya iyo Nigeria iyo Morocco iyo Tunisia ka imaada.
Si fiican.
Waxa u saamaxaya luqadahay ahayd. Ya waxaan xasuustaa yani odayga educationista wuxuu ku celceli jiray dhalinyarada in afka Ingiriiska ay taqaano suuq badan ayaa u furmaya oo suuq shaqo ah.
Ayaa u furmay. Waaya.
Xoogaa aniga arrinta marka oo waxbarashada iyo guud ahaan meesha issue policygan ama tan ha noqoto ama mid kale ha noqoto, waa laga doodi karaa, sax miya, khalad miya.
Laakiin waxaa culays noqotay qof kasta oo Soomaaliya meel power center jooga inuu ula dhaqmo meeshaas inuu asiga leeyahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyneynaa muddo waqti hadda laga joogo waxaad qortay warqad aada uga hadlayso in dowladda saddexaad la badbaadin karo. Aragtiyihii dadka ay ka dhiibteen iyo taadaba isu kaana dar, maxay kula tahay?
Wallahi horta su'aal ayaan u dhigay.
Waa gartay.
Dowladda saddexaad ama Jamhuuriyadda saddexaad ma la badbaadi karaa?
Sax.
Marka yaa laga badbaadinaya? Dowladdaa laga badbaadinaya tan hadda joogta.
Xukuumadda hadda joogta.
Ayaa faas inta u qaadatay yaa aasaasiyaadkii ay ku fadhisay burburisay.
Waa gartay.
Marka waxaan ku doodaya, war haddii la rabo xukuumadda saddexaad ama Jamhuuriyadda saddexaad, sorry, in la badbaadiyo, ha loo noqdo aasaasiyaadkoodii. Hadda sida muuqata luckily aasaasiyaadkeedii ka koowaad dastuurkii 2012 oo ah. Hadda 2012 dambe maba laysku haystaba, waa isagiyaaba cid walbaaba hadda inay iska aqbasho ku qasban.
Si fiican.
Xataa kuwan dowladda ah hadday dastuurkooda dhammaystiri lahaayeen oo wixii oo dhammaystiran ay meel la imaan lahaayeen, wuxuun baaba laysdhihi lahaa.
Si fiican.
Hadda marka xataa mawduucaas waa haray. Hadda marka waxaa isugu dhiman dadka keliya in laga heshiiyo nidaamka doorashada dadban oo hadda wax lagu bedelayo. Kaasaa anugu waxaan qabaa inuu yahay kan oo muhiimka. Kaasna xaqiiqadiisu waxaa waaye noociisa weli ilaa hadda lama hayo, xukun fadhiya oo soo noqda lama hayo. Ya hal faa'iidana ku jirto ceyrinta la ceriyo xukunka fadhiya. Markaas eryidda la eriyo waa accountability-ga keliya. Marka aan isticmaalno, aan idhaahno waraa waa saaqiday, waa laga waxba wixii lagu diray waa keeni waysay, banaanka u bax, soco.
Si fiican. Waaya.
Waa mar keliya la dhihi karo ama la dhaho.
Waa gabagabada.
Intiyaa la raadinaa marka.
Waa tahay, Professor Afyare Cabdicilmi, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad mar kale iyo maasha Allah, SUB building dadka ma yaqaanaan.
Student Union Building.
Student Union Building.
Aad iyo aad.
Xaafadahan si fiicanaan u kala aqaanaa iyo luuqyadan.
Si fiican.
Maasha Allah.
Waa tahay.
Aada waasada.
Daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waraysigeena halkan ayaan ku gabagabeyneynaa. Sida aad intiina badanba maqlayseen, waraysiyo badan oo muhiim ah ayaa kasoo dhex baxay qodobkii aan ka hadlaynay ee siyaasadda, hadday ahaan lahayd waxbarashada iyo kuwo kale oo la halmaalaba. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, mar kale ayaan isaga imaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid.